Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo halkaasi hore qarax loola eegtay. Siduu qodobreedkan ku faahfaahinayo waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shaqadii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay dabayaaqadii bishii Janaayo waxa uu dhagax dhigay degmada Wadajir oo 20-kii bishii Juun sanadkii 2017-dii ku burburtay qarax lala bartilmaameysaday, kaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Waxaana goobjoog ahaa dhagaxdhigga xarunta degmada Wadajir xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiyaha degmada Wadajir iyo shacabka ku dhaqan degmada oo si weyn duqa Muqdisho ugu soo dhaweeyey degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa shacabka degmada ugu baaqay in ay maamulka kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulsho weynta degmada Wadajir in ay ilaashadaan ammaankooda, ayna soo sheegaan dhagarqabayaasha diinta, dadka iyo dalka dhibaataynaya kuna ciyaaraya horumarka bulshada. Intaa kadib, guddoomiye, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo in degmada Wadajir ay tahay degma dadkeedu guud ahaan isku duuban yihiin, hadday noqon lahayd bulshada qaybeeda kala duwan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee gudoomiyaha ku helinayay dhagaxdhigga degmada ayaa sheegay in aada muhiim ugu tahay bulshada ku dhaqan Wadajir dhismaha xaruntan uu maamulka shacabka ugu shaqeyn lahaa.
Degmadu waxay burburtay muddo hadda laga joogo 9 bilood, asaguna waxaan filayaa 3 maalmood inuu magacaaban yahay. Marka taasi waxay muujinaysaa marka sida ay uga go'an tahay inuu gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa iyo dalka dadka halkan ku noolba uu wax ku soo kordhiyo.
Waan la shaqaynaynaa shacabka, waxaan mas-uuliyadda u hayna waa ayaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisowna waan garab istaagaynaa, adinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtiin, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in degmadu ay aada muhiim ugu tahay in dib loo yegleelo xaruntii loo adeegi jiray bulshada ku dhaqan degmada Wadajir.
Waxaan farxad weyn noo ah maamulka gobolka haddaan nahay inaan maanta u joogno xafladdan oo runtii aan ku dhagax dhigayno degmadii Wadajir. Xafladdu qiimo badan bay leedahay. Waxaa kow in dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeegga bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto, horena u socdo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.